Fowsiya Yuusuf Xaaji Aadan, wasiiradii hore arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, ayaa si kulul uga jawaabtay warbixin kooxda Monitor Group ay ka soo saartay magaalada Nairobi, taasi oo lagu eedeeyey wasiiradda iyo madaxweynaha Soomaaliya in lacago badan oo qaranku ay leeyihiin ay lunsadeen. Wasiiraddu waxay sheegtay in warbixintaasi ay tahay mid ku tirikuteen, waxbana ka jirin, iyadoona sidoo kale guddoomiyihii bangiga Yusra Israar oo muddo 4 maalina xilkaasi haysay ku tilmaantay inay wax ka soo maleegtay barnaamijkani eedeynta oo lagu eedeynayo madaxda dalka inay lunsadeen lacagaha qaranka.
Lama rabo in uu arrimihiisa u madax bannaanaado. Sidaa awgeed Chopra iyo tiimka la shaqeeya dacwad baanu saaraynaa, looyaraa loo qabanayaa, waxaa laga doonayaa caddaymo. Annagu caddaymo waanu haynaa aan ku beeneynaynay wixii ay soo qorayaan ee aan isdaba joogga ah ee aan lahayn kaxishood male. Waxoodu waa been caddaan, caddaymo jirta. Waxaa jirta Reuters contractka Cabdisalaan saxeexay way akhriyeen, waxaa ku qoran wasaaradda bangiga dhexe iyo looyaradaasi inay ka wada shaqaynayaan Soomaaliya dhaqaalaha lacagihii ka maqnaa ee dabadaha ku xidhnaa in loo raadiyo. Waa heshiis dhex maray, waa commission iyaga dhex maray, waa iyaga maxay ahayd ku shaqeyn. Waxay soo qoreen aniga iyo madaxweynuhu inaanu heshiis ku gallay lacagta inaanu qaadano. Yacni waxyaala aan maaragtay adduunka kale maxkamado iyo 30 sanado iyo 50 sano la isku xukumo ayaa maaragtay meeshan ku yaalla. Waana ka daba tegaynaa, waana ugana hari mayno. Laakiin waxaan shirkan maanta u qabtay in aanu tusno dadka waxay sheegayaan inay been tahay. Dowladduna iyada tan waa shaksi, anigaa mas-uuliyaddan qaatay, anigaa tii horena Februaryna sidan press conference u bixiyey. Dowladduna teeda way soo wadaa, way la soo socotaa. Mahadsantii.
Fowsiya Yuusuf Xaaji Aadan ayaa sidoo kale waxay sheegtay in kooxda Monitor Group ee warbixintan soo saartay kuna sugan magaalada Nairobi inay maxkamad la tiigsan doonaan, islamarkaana wax badan la doonayo in lagu ogaado waxyaabaha ku kalifay in warbixintani ay soo saarto kooxda Monitor Group. Kooxda Monitor Group ayaa dhowr jeer waxay soo saartay warbixino lagu eedeynayo in lacago si sharci darre ay u lunsadeen madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya, sida wasiiradii hore arrimaha dibadda iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxiin Cabdulaahi, Horn Cable TV, magaalada.